Alena oo ka degaysa Nairobi, Mark oo la hadlaya ciidamada sirdoonka Kenya, sawirada Alena oo wanted ah, kulamo xasaasi ah oo ka dhacaya gudaha Nairobi. Soo dhawaad saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalka saddexaad ee taxanaheena xiriirka hoose. Muuqaalkeena maanta waxaa ku bilaabanayaa Alena oo kasoo degaysa magaalada Nairobi, isla markaana maraysa qaybta baaritaanka amniga ee garoonka, waxaana dhiibaysaa baasaboorkeeda si loo xaqiijiyo xogteeda. Alena maadaama ay waqti badan kasoo shaqaynaysay hay'adaha amniga, waxay leedahay khibrad ay uga hortegi karto dhaqdhaqaaq walba oo sababi kara in la fahmo qofka saxda ah ay tahay iyo sababta ay ugu soo duushay Nairobi. Dhanka kale, Mark waxa uu ku sugan yahay xafiiska sirdoonka ee Geneva oo ah halka ay kasoo bilaabatay raadraaca. Waxa uuna isku dayayaa inuu helo xogtii ugu dambeysay ee Alena. Waxa uuna helayaa xog sheegaysa inay ka degtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isla markaana awoodda keliya oo uu leeyahay ay tahay inuu la xiriiro ciidamada sirdoonka waddankaas una gudbiyo xogteeda oo dhammaystiran. Wuxuuna la xiriirayaa ciidamada sirdoonka waddanka isagoo uu sheegaya qofka ay tahay, waddanka ay ka imaatay iyo waxay waddo intaba. Ciidamada sirdoonkana waxay u sheegayaan inay samayn doonaan raadraac, isla markaana ay la soo socodsiin doonaan wixii kasoo cusboonaada. Dhanka kale, Alena waxa ay gudaha u gashay magaalada, waxayna tagtay hoteelka ay ka degi doonto magaalada. Wax yar kadib waxaa soo dhacaya Cole, waxaana uu sheegayaa inuu yahay Rafiiq, uuna u baahan yahay inay kulmaan. Alena way ka aqbalaysaa, waxayna ku kulmayaan maqaayad yar oo ku taala meel magaalada geeskeeda, iyagoo ka cararaya inay qabtaan kaamirooyinka. Waxaana hadalka bilaabaya Rafiiq: "Waxaan u baahanahay inaad siiso xogta si ay kuugu badbaado gabadhaada." Kadibna Alena waxay ku jawaabaysaa:
Marka hore waxaan u baahanahay inaan arko gabadhayda si aan u bixiyo xogta.
Waqti dheer oo ay wada hadlayeen kadib, waxay isku afgarteen in la tuso gabadheeda. Waxa uuna soo bixinayaa taleefankiisa, waxauna ka tusiyaa gabar yar oo hurdaysa qol cidla ah. Dhanka kale, Koole waxa uu yimaaday magaalada ay ku sugantahay Alena, waxaana u suurto gashay inuu helo hoteelka ay ka degtay magaalada, waxauna ka kireystay qol ka mid ah hoteelka. Sidoo kale, xarumaha sirdoonka waxaa ka socda howlgallo waaweyn. Sawirada Alena ayaa lagu dhejinayaa derbiyada magaalada, isla markaana dadka laga codsanayaa inay la wadaagaan laamaha amniga haddii ay arkaan. Ciidamada ayaana bilaabaya raadraac, waddooyinka magaaladana waxaa lagu arkayaa sawiradeeda. Alena iyo Rafiiq ayaa kala tegaya iyadoo uusan helin wax xog ah, isla markaana ay shuruudo adag ku xirtay inay bixiso xogta. Sidoo kalena waxa ay helayaan in lagu raad joogo, isla markaana Alena ay tahay wanted. Dhanka kale, Mark waxa uu helayaa fariin cusub taasoo sheegaysa in Alena aysan ilaa hadda bixin wax xog ah, ayna dalbatay in la tuso gabadheeda, isla markaana ay haystaan fursad weyn oo lagu jooji karo inay gudbiso wax xog ah. Intaas kadib, Alena waxay kusoo laabanaysaa hoteelkeeda iyadoo ka warhaysa inay tahay wanted, waxayna toos u aadaysaa qolkeeda iyadoo dhulka fiirinaysa oo wejigeeda ka qarinaysa kaamirooyinka ku xiran hoteelka.